Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada doodan dhex mari doonta, haddii Allaha awoodala uu yidhaahdo, xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland iyo weliba xisbiga muxaafadka ee Kulmiye xubno ka tirsan. Waxaa garabkayga fadhiya Maxamed Cabdi Aadan oo ah afhayeenka xisbiga Kulmiye oo in badan soo ahaa, iyo weliba chairmanka xisbiga Wadani Maxamed Cali Maxamuud oo asaguna halkaa nala fadhiya. Oonu jecelnahay siyaasadda Somaliland meeshay maraysa inaanu isla qaadaa dhigno. Waxaanu diiradda inta badan barnaamijkan ku saari doonaa arrimaha laysku haystay waayahan dambe ee doorashada iyo siday u qabsoomi lahayd, iyo weliba guddiga komishinka doorashooyinka oo laysku haysto baanu eegi doonaa. 10 cisho in la qabtay waanu ognahay, xaaladdu meeshay maraysa waanu la soconnaa, laakiin dadka Soomaaliyeed, dadka Somaliland kasoo jeeda ee siyaasiyiinta ayaanu rabnaa inaanu la xisaabtano si loo ogaado xaqiiqadu meesha ay jirto iyo waxa dhabtaa ee la isku hayaa meesha ay salka ku hayaan. Waxaanu idiin haynaa warbixintii ugu dambeysay ee arrimahaas ee aanu soo duubnay dhowaan oonu idinla wadaagi doono, iyo weliba muuqaalo dad fara badan aan jeclna inay xasuus gelin doonaan berisamaadkii laga soo bilaabo Allaha u naxariistay madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Axmed, oo isagu aanu sawiro aanu idinkaga hayno, iyo madaxdii kale oo ka dambeysay, si dadka aanu u xasuusino meeshay kasoo bilaabatay arrintan. Laakiin waxaa xusuus mudan aanu jecelna inaan hoosta ka xariiqno doorashooyinkan la isku haystay iyo waxay u qabsami layihiin iyo siyaasadda ka aloosan inay salka ku haysa ama kasoo bilaabatay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland uu kusoo baxay xisbiga hadda iminka talada haya ee Muuse Biixi uu hogaamiyo, oo ay xisbiga Wadani ay ka biyo diidanayeen. Waxaanu isku daynay shaqsi matala ama ka socda xisbiga UCID inaan helno, way noo suurtageli weyday, laakiin waxaanu jeclay saddexdooda inay isgarab fadhiistaan. Mana noqon doono haddii Ilah yihahdo barnaamijkii koowaad, laakiin barnaamijyo fara badan ayaanu diiradda ku saaraynaa oo gaar u ah markaa siyaasadda Somaliland. Intaa kadib aan martideyda marka hore soo dhaweeyey, waxaan kaga mahad celinayaa waktigiina iyo sida sharaftii karaamada noo soo ajiibteen. Labadiinuba soo dhawaada. Waa hagaag. Intaa kadib waxaan jeclahay marka hore inaan idinka raaligelino dibidhac yar oo waktiga xaggeena ka ahaa. Waan idinka raaligelinayaa, si kastaba ha ahaato. Bal markaan aan idin soo dayna muuqaal aan ugu talagalnay barnaamijkan caawa. Waa kan waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab oo asagu noo soo koobaya meesha xaaladdu ay marayso. Daawasho wacan.
Khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa waxa uu soo jiitamayey sanad iyo bartaasi oo lagu muransanaa in la bedelo komishankii hore doorashooyinka Somaliland. Xisbiga Wadani ayaa waxa uu soo jeediyey in gebi ahaanba la kala diro komishanka doorashooyinka Somaliland ee qabtay doorashadii madaxtinimada, halka xisbiga UCIDna uu soo jeediyey in laba xubnood loogu daro xisbiyada macaaridka oo guddiga komishanka oo hadda ah 7 laga dhiga 9. Khilaafkaasi ayaa waxa uu soo taagnaa muddo aada u badan, waxaana laga heshiiyey khilaafkaasi kala diridda komishanka doorashooyinka Somaliland oo wakhtigaasi lagu heshiiyey in la kala diro komishanka. Xisbiyada iyo xukuumadda iyo weliba golaha guurtida iyo madaxweynuhuba waxa ay soo magacaabeen guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ee cusub, waxaana guddigaasi komishanka doorashooyinka Somaliland ee cusubna ka dhashay khilaaf, halkaasoo xisbiga macaaridka Wadani uu sheegay markii uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland saddexdii xubnood ee uu magacaabayey in xisbiga Wadani uu sheegay inuu hakiyey xubintiisii. Waxaanu ku sababeeyey arrintaasi in madaxweynuhu saddexda uu soo magacaabay mid ka midi uu yahay komishankii hore ee la kala diray, midna uu ka tirsan yahay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Arrintaasi khilaafka haddana ka dhashay komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland ayaa haddana wakhti jiitamayey, waxaana arrinkaasi xalintiisa soo kala dhex galay guddi iskood isku xilqaantay oo iyagu doonayey in xal waara laga gaadho arrinkaasi. Go'aamada guddigaasi iskood isku xilqaamay ayaa soo jeediyey dhowr qodob, waxaana ka mid ah sida tan.
Kow, guddigii cusbayd ee komishanka in la kala diro iyada iyaka oo khilaaf la kowsaday. Labo, in la soo celiyo guddidii hore ee komishanka, annagoo ku sababaynay khibradda iyo tababarka ay leeyihiin Labadanaba in la waafajiyo shuruucda dalka u yaalla. Saddex, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay fulin, sharci dejin iyo garsooraha iyo garsoorka. Xisbiyada mucaaridku waa inay ixtiraamaan oo qadariyaan oo ku kalsoonaadaan madaxweynaha iyo wasiiradiisa, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo maxkamadda sare, wax deelqaafana aan loola iman. Xisbiyada mucaaridka waxaanu kula talinaynaa inay ka waantoobaan oo joojiyaan ficil iyo hadal kasta oo nabadgelyada iyo xasilloonida dalka waxyeelaya.
Xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID ayaa saddexdooduba waxa ay sheegeen in ay aqbaleen soo jeedinta guddiga iskood isku xilqaantay ee ah xel ehelidda khilaafka ka taagan komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland iyo weliba sidii doorasho loo qaban lahaa.
Shacbiga Somaliland iyo dhammaan dadka daneeya Somalilandba iyo taageerayaasha labada xisbiba in labada xisbi si wada jira u aqbaleen go'aamadii ay soo saareen ergada dhexdhexaadintu.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madal ka sheegay inuu gogol u fidiyey labada xisbi mucaarid.
Waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka ah inaanu shir deg dega soo nimaadno wiigga soo socda awalkiisa ugu dambeyn, si aanu u gorfayno khilaafaadkan si loo dhameeyo oo dalku doorasho u galo waqtiga.
Labada xisbi mucaarid ayaa wakhtigaasi madaxweynuhu gogasha fidiyey ku gacan seedhay gogasha madaxweynaha.
Casuumiyaa madaxweyne wuxuu yidhi waxaan casuumayaa labada xusbi. Waxaan leenahay annagu labadaas sannadood 10 jeer baanu madaxweynaha la fadhiisan. Uu saa mar kasta oo ti u dambeysay ahayd 26-kii Juun uu xafladdii ka yidhi waanu kulminaa, wax wanaagsan wuu ka soo baxayaan. Waxba kamay soo bixin, kulankiisa wax ka soo baxaya ma jirto.
Balse taasi beddelkeeda waxa ay sheegeen shir jaraa'id oo kale oo ay qabteen in ay yeeleen gogasha madaxweynaha.
Madaxweynuhu waa kii gogasha soo sameeyey, noo soo invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waataanu nidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogasha fidan tahay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan gogashii ogolaanay, madaxweynaha doonaya la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aanka la gaadhay aynu wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa.
Kulankii koowaad ee xaluhelidda khilaafkaasi ee xisbiyada iyo madaxweynaha ayaa waxa uu ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland. Kulanka labaad oo isla madaxtooyada Somaliland ka dhacay ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaanay sheegeen in laga gaadhay khilaafkaasi heshiis ah in muddo la siiyo iyo wakhti xukuumadda si loo fuliyo go'aamadii ay soo jeediyeen guddigii iskood isku xilqaantay ee xaluhelidda khilaafka doorashooyinka ka dhashay.
Inaan muddo loo baahan yahay sidii hawshaa loo fulin lahaa ee xeerkii iyo xalkii laysku cunsiin lahaa, hawshaasina mid midhodhalow noqon lahayd in muddo kooban oo ilaa bishaa dambe 10-keeda ah aan ka baaraan degno oon hawshaa dhamaystirkeeda sidii loo dhamaystiri lahaa loona horan loogu socon lahaa hawshaasi.
Marka waxaan isla qaadanay in ilaa bisha 10-keeda, January 10-keeda, hawshaas la siiyo wakti xukuumadda iyo xisbigeeda iyo madaxweynaha.
Waa hagaag. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab buu ahaa. Dib baan ugu noqon doonaa iyo muuqaalo kaloo soo socda. Bal marka hore haddaan marti sharafkayga aan u guda galno iyo barnaamijka siday u arkaan iyo meesha salka ay ku haysa dhibaatadanu, xisbiga mucaaradka Wadani ayaan marka hore fursad siinaya. Mudane, soo dhowo Maxamed. Marka hore waxaan jeclahay khudbadii madaxweyne Biixi uu ka jeedshay shirkii warshadaha iyo ganacsiga. Khudbada haddaa la socotay, dad badan way soo dhoweeyeen oo waxay yidhahdeen wax loo baahnaa, madaxweynuhu waa Madaxii weeye, hadallada uu ku hadlay dad baa soo dhaweeyey, dad fara badanna way ka biyo diideen. Idinka maxaa inkaga qorshaysan, maxaase kaaga baxay adiga?
Horta marka hore walaal aad baan kaga mahad celinayaa shirkan, barnaamijkan. Marka labaad waxaa kalaan tacsi u dirayaa dadkii walaalaha ahaa ee Soomaaliyeed ee ay dhibaatadu ku gaadhay Muqdisho, qaraxa weyne ku dhacay. Aad iyo aad baan iyagii eheladooda, dadka Ilaahay ha u naxariisto, ugu ducaynayaa, eheladoodiina aan samir iyo iimaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogtaba samir iyo iimaan u leeyahay. Waxaan runtii ka cambaaraynayaa cidda falkaa ka dambeysay iyo ciddii waxaa samaysay. Intaa kadib waxaa arrin shirkaasi dee madaxweynuhu markii uu hadalka caynka uu halkaa ka yidhi waa run oo dee dad baa soo dhaweeyey, dad badanina way ka biyadiideen. Dadka ka biyadiiday oo xisbiyadu ay ka mid ahaayeen, sababtay uga biyadiideen waxay ahayd isaga oo madaxweynuhu diidanaa inuu la kulmi waayo ergadii markaa labada dhinac ka kala socotay dee u kala dab qaadaysay, oo aan ergadii la kulmin, oo aan go'aankii ay maxaan ku rahaa go'aankoodii aan dee waxba 2 wiig laga joogo muddadii ay la kulmeen xisbiyada ilaa muddadii isaga ay la kulmi lahaayeen, labadaa almost 2 wiig ay tahay, oo ay intaaba iyana daba socdeen, isna kolba muddo u qaadayay, kolba meel tegayey, in uu haddana yidhaahdo waxaan casuumay un xaaladii oo aan wax laala iyo wax.
Laakiin casuumaddu aan wada hadalna kaalay soo maha?
Ha, laakiin waxaa ergaa jirta, ergada socota markaa marka hore qaabil, wada hadla ergada. Ergada waxaad haddaad dhaliilaysa ergada dee waa gaar. Hadduu leeyahay ergadan looma baahnayn, innagaa toos u wada hadlayna, dee uma baa ergadan ba looma baahdeen. Marka ergaa socotay, ergaa jirtay, ergadaasaa markaa inuu ergada la kulmaabay ahayd, wax ku soo celiya iyaga, iyaguna ay dee xisbiyadii kusoo celiyaan, war kusoo celiyaan, saasay ahayd. Intaasoo jeeroo ka horreysayna, sidii Faysalba sheegay, ilaa 10 jeer in ka badan ayaa la kulmay oo arrintan laga wada hadlayay, wax laaliyax ka soo baxayna runtii aanay jirin oo midho dhalihi. Marka ergadii oo socota in uu ka hor dhaco oo uu yidhaahdo maxaan ku dhahdaa iyaga uma baahni ergada ee waxaan la kulmayaa xisbiyadii, annaga waxaanu arkaynay inay ergadana ku tahay deelqaaf.
Laakiin maadan arkaynin, laga yaaba in madaxweynuhu isleeyahay, kole Maxamedna uu soo geli doonaaye, isleeyahay meeshoodaa biyo loogu tagaaye, ugu taga meeshooda dadkay taladu ka go'da la fadhiista, asagoo tixgelinaya guddigan iyo dadkan isxilqaamay labadaba, si arrintii waktigeedii loo soo afjaro.
Annaga saa noqon muuqato waxa weeye dad muslimna baynu nahay, dad Soomaaliyeed oo dhaqan le baynu nahay. Dhaqankeenna iyo diinteenna intuba marka haddii ergo meesha soo gasho waa in ergadaa socota iyo arrinteeda meel lagu ogaadaa. Qofku ama ergada diidaa ama aqbalaa, laakiin inuu yidhaahdo ergadiina la fadhiisan maayo, la kulmi maayo, arrintiina haddana waxaan doonayaa inaan meel kale ka wareego, dee waxay taasaa deelqaafaba, sidai deelqaaf tahay.
Halkaa okaada, Maxamed madaxuu ka ruxay arrintaas. Maxamed, maxaad ka diidan tahay?
Walaal, aad baan Cabdi Xafid ku salaamayaa. Walaalka Maxamed waxaan la qabaa tacsidaa in dadka Xamar xasuuqa badan ku dhacay iyo haraaga ku dhacay in Ilaahay u naxariisto, uu dambi dhaafo.
Saas weeye.
Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaaba inuu amni iyo barwaaqo iyo bashbash iyo horumar uu siiyo, Ilaahay ka dulqaada dhibaatadan xanuunka badan ee soo noqnoqonaysay muddadii qof kastoo Soomaaliyaba cambaar iyo dab naar uu ku taagan yahay kaga dhigan. Wax badan odhan maayo, horta aynu wada hadalla, waynu heshiino. Sideedabana waqtigu uma hakada xal raadina, sidiisu u xawaareeya. Madaxweynuhu isagoo eegaya waqtiga badan ee ku lumaya, isagoo u arkayay guddiduna inay waxeeda wadato, isla markaasna haddii loo fududayn karayo guddidu in looba fududeeyo, haddii laysu yimaado laysdhegaysto laga yaaba in laysku tanaasuli lahayo, wax fara badan ay kasoo bixi lahaayeen, guddiduna ay u fududaan lahayd oo go'aamadeeda iyo waxeeda iyo hadday ku cuslaatay haddii kaleba. Laakiin mar raba mid baa jirta, mar raba madaxweynuhu meeluu ku diiday haba yaraatee guddidaas ku yidhi idinkulama kulmayo haba yaraatee ma jirto, mana jirto.
Laakiin Maxamed wuxuu kuleeyahay wuxuu ka booday odayaasha isxilqaamay ee hawsha kusoo jira, uu ka booday buu kuleeyahay madaxweynuhu, ma diidin inuu la kulmo.
Ma wuu yidhi, wuxuu yidhi wuu ka meeraansaday buu yidhi, marba meel buu uga tagay buu yidhi. Marka taas waxaan doonaya inaan caddeeyo, madaxweynuhu markii ugu horreysana wuu qaabilay, markii dambena guddi buu u saaray madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha guduhu ay horseed u ahaayeen oo matalayay madaxweynaha. Khasab maha arrin walbaba inuu madaxweynaha kusoo goday, laakiin hadduu cid u xilsaaray dee ciddaas uga mas'uula waxaas. Marka waxay la tahay inayna taasi jirin, laakiin waxay ahayd fursad wanaagsan bay ahayd oo ay ahayd inaynu haddii loo fududeyn karayo, mas'uuliyad baa saaran hogaamiyayaasha xisbiyada, dadkuna in mar walba oo dushooda laysku haysta maaha, waqti badan baa ku lumay. Marka haddii loo fududeyn karayo waxay ahayd in fursad ayaa ahayd. Iminkana wax wanaagsan baa kasoo baxay guddidii waxay soo saartay, waana ku qanacsanay.
Marka khudbadii madaxweynuhu uu meesha ka sheejiyey adigu waa la dhacsan tahay oo ku raacsan tahay?
Khudbadda madaxweynuhu waa hogaamiye qaran. Hadduu arkay khilaafkaasi inuu muddo badan soo jiray ama xaggiisa tanaasul uu cindiga ku haya ha ahaato ama si kaleba ahaatee, inay hogaamiyaashu is arkaan oo wixii Somaliland kusoo canamashay weligeed bay ay halkaa kusoo gaadhay.
Laakiin xisbigiina waxaa lagu eedeynayaa Kulmiye hadda 9 sanaad xukunka haysateen, wax badan oo la qaban karin inaad ka gaabiseen, aada isdhigateen, aadna moodeen meesha inaad dhaxal u leedihiin, taasina ay keentay howlo badan oo la qaban lahaa inaan la qabanin. 9-ka sano waxaad qaban weydeen iminka qabanaysiin maxay tahay?
Maan fahmin su-aashaasi. Waxa la qabanaya waa fara badnaayeen oo wadanka loo qabanayay, hadday noqoto doorasha la qabanayay, horumar baa la qabanayay, amni baa la qabanayay. Xukuumadahaasi intaa way shaqaynayeen. Waxaan ogeyn halkii 9-kaas sannadood ka hor halkuu wadanku taagnaa iyo halkaanu soo gaarsiinay oo la odhan karayo meel lagu faanay jirtaa. Yes, ma lihin dowladdu wax walba way qabatay, waxyaabo fara badan oo laga gaabinayo way jiraan, laakiin waxaanu aaminsannahay in horumar ballaaran iyo progress fara badan Somaliland 9-kaas sannadood aanu gaarsiinay.
Waa gartay. Arrimaha doorashooyinka kugu socotaa, khilaaf badan baa in muddaa ka socday labadii sano hadda ugu dambeysay, aad bay dhibaatada usoo badanaysay. Maxaad isleedahay salka way ku haysaa arrintan meel loo fariisin la?
Runtii waa su-aal fiican. Waxay salka ku haysaa arrinta khilaafka doorashada, dee waa taladiid oo dal Somaliland waxay kusoo caanamaashay oo ay in badan kusoo dee dhisnayd oo kusoo dhaqantay wadatashi iyo isu tanaasul. Tii baa meesha ka baxday. Ana waxay uga baxday Kulmiya sidii uu xukunka u yimiba isbeddel weyn baa arrintaa ku dhacay. Marba marka dambeysana way kasii dareysay. Labada sannadood ee u dambeeyeyna aad iyo aad bay, khaasatan labadan sannadood imika kulmiyaha cusub ay magaranaysaa dowlad xukuumadda cusub ee kulmiyada ay dhalatay, wadatashigii iyo isu tanaasulkii iyo qadarintii ayaa meesha ka baxday. Waxaa soo korodhay dictatornimo, waxaa soo korodhay aniga keligay ah.
Laakiin aan kaa dhexgala, Muuse Biixi boxka codbixiyaha ayaa lagu doortay, afka ciidda laydin dara haddaad tihiin Wadani waa laydinka guulaystay. Xaggee ka imaanaysaa dictatornimadu markii xaq loo doortay?
Afka runtii waxa weeye shardi ma aha in qofka inta warqad meel loogu rido uu dabeetana warqadda lagu riday meesha iyo siduu u dhaqmaya waa laba waxoo kala duwan. Qofku wuxuu u dhaqmi karaa siduu doono marka uu meesha
Marka wixii loo doortay buu marin habaabiyey maa leedahay ujeedada saas ah?
Ha, si fiican buu uga leexday dariiqii dimuqraadiyadda ee Somaliland lahayd, si fiican buu uga leexday tala wadaaggii iyo maxaan ku dhahdaa isqancintii iyo isqadarintii iyo isdhegeysigii. Si aad ayuu aada uga leexday oo dariiq kaluu maray oo ah anigunbaa dee ma garanaysaa saan doono ka yeelaya wax walba. Taasaana ay ahayd dhibaatada ugu weyni, taasun weeye, wax kale ma jiraan.
Muuse waa dictator oo dariiqii buu ka leexduu leeyahay, maxaa ka leedahay arrintaa?
Laba arrimood weeyaan. Halkan maxay ku haysaa arrintan doorashada dib u dhacaya iyo arrintan madaxweynaha usoo noqday, laakiin arrinta u baahani in laysdul taago waxa weeyaan doorashooyinka iyo maxaa sabab u ah. Waxaynu ogeen markii doorashadii laga soo baxay xisbiga Wadani inuu markii hore uu diiday, isla markaasna markii uu aqbalayna inaanu maxkamadda aanu waxba aanu tagin, laakiin si wanaagsanna aanu u hambalyaynin. Isla markaasna annaga waxaa noo muuqatay ilaa maalintaasi inuu doonayo dadkiisii iyo taageerayaashiisii inuu ku qanciyo inay doorashadii laga xaday aanay u dhicin, iyadoo ummaddii wixii gaalo iyo islaam waddanka yimi ba ay yidhahdeen doorashadaasi si xal oo nadiif oo xalaala oon Africa aynooga dhicin baan u bixinay. Annagu waxaanu aaminsanahay inay waxaanu caqabadii ay taasun ahayd in la doonayay in dadkii dahabka iyo dollarka iyo diinaarka laga qaaday lagu qanciyo doorashadii laynagama helin, waa laynagaga shubtay. Waxaanu aaminsannahay labadaas sannadood inay arrintu ahayd in lala yurursado un doorashada Somaliland iyo institutionskeeda si loo ceebeeyo. Taasina waxaanu aaminsannahay ta maanta ay garwaaqsadeen guddidan maanta xalka soo saartay ee ogaatay guddidaa hore in deelqaaf lagu sameeyey meelna lagaga dhacay doorashaday qabteen iyo experiencekooduna uu ahaa wax cajiiba inay ahayd oo halkaanu taagnayn in lagu soo shubtay. Waxaan u malaynayaa tan kale ee ah Muuse waa dictator. Muuse dictator ma aha, cod buu ku yimi, waa la doortay. Ilaa imarkana waxaad moodaa marmarka qaarkood dadka reer Somaliland iyo siyaasiyiin fara badani inaanay aaminsanayn, inaanay garwaaqsanayn systemkan ay Somaliland u shaqaysay inuu presidential uu yahay, aanu ahayn parliamentary system talada gacanta la wada gelinayo parliamentary oo dee awoodaha halkaa laga soo sida. Annagu waxaanu aaminsannahay inaanu in badan u facilitate gareynaynay oo aanu doonaynay inay xisbiyada mucaaradkii ay awood ku yeeshaan siyaasadda dowladda, maadaama aanu anagu aanu xukuumaddii aanu qabsanay inaanaan wax walbaba gacanta ku haysan. Sida keliya aan u arkayna inay awood ugu yeelan karayaan oo cid legitimacy haysataa ay u iman karaysaana inay ahayd in doorasho la qabto, xisbiyadu ay kusoo baxaan baarlamaanka, isla markaasna wixii baarlamaanka ay ku helaan lagaba yaaba inay mucaarad hadday yihiin majority ay heli karayaan, ay halkaa pressurekoodi iyo waxa ay doonayaan dowladda inay ku challenge gareeyaan inay halkaa ku helaan. Laakiin xaqna maaha, dawna maaha baan u malaynaya, si khaldanna waa loo fahamsan yahay.
Nin madaxweynaha oo mustaqbalka 5 sannadood loo doortay inuu waddankan hogaamiyo, badhaadhe iyo barwaaqo uu gaadhsiiyo, horumar uu gaadhsiiyo, in la yidhaahdo xisbi laga helay doorashadu aniga talada ha lala wadaago. Halkaynu talada ku wada wadaagayna waa baarlamaanka iyo institutionska xaqa u leh ayuun baynu talo ku wada wadaagi karaynaa. Laakiin halkan kale dowladdan hogaaminteeda shanta sano cid baa loo doortay, isagaa lagu hogaaminayaa. Haddii ay jiraan isla markaasna ay ka koraan individualska ay eegayaan, laakiin ay la yimaadaan policy ay ku dhaliilayaan siyaasadda iyada hadday jirto, hadday taayadii maaliyaddu ay khaldan tahay la yimaadaan maaliyad.
Intaan ikaad Cabar bahadis raali noqon. Maxamed, Muuse dictator ma ahan. Dibirtii in ka soo gaartay doorashooyinkii ayaad boogihiin inaad ku dhaydaan doonaysaan oo ceebeynaysaan. Arrintu halkaasay ka guntan baa leeyahay.
Horta runtii doorashada annagu markay dhacdayba way iska cadday doorashada midmadowgay lahayd, doorasho aada u midmadow badan bay lahayd ay ahayd. Doorashadu waxay ahayd doorasho iyada lafteedu keligeed barnaamijyo aada u badan oo laga sameeyey, barnaamijyo badan laga sameeyey, aan mid ahayn aan laba ahayn, oo la wada ogyahay, qaar Af Soomaali lagu sameeyey, qaar Af Ingiriisi lagu sameeyey, af kaleba. Waxa weeyaan waxaa la qabtay buugaagtii waxyaabaha cadeymaha ahee dhowdhow aan sheegi karaya waxaa ka mid ah waxaa la qabtay. Anigu meeshaan joogay, waxaan joogay Hargeysaan joogay markii doorashadu ay dhacaysay. Waxaan labadii, maxaan ku dhahdaa, intii ay doorashadu socotay dhowrkii wiiga ugu dambeeyeyba weliba waxaan ahaa xubin active ah oo xisbiga ka mid ah oo dee aada uga warhaysay waxa dhacayay. Waxaa la qabtay buugaagtii waraaqihii lagu foodi lahaa qaarkood baa la helay oo suuqa laga helay. Waxaa la jirtay oo si cad oon u ognahay oo jirtay in, maxaan ku dhahdaa, xubnihii xisbiga u ahaa taageeray, maxaan ku dhahdaa, muraaqibiintiisii qaar badan la xirxiray, qaar badan la dhibaateeyo, la dhaawacay, qaar badan la dhibaatooyin badan loo geystay. Waxaa jirtay in sanaaduuq fara badan oo ha u badnaadaan gobolka Maroodi Jeex iyo magaalada iyo adigu ha u badnaadaan eriyooyinka qaar in aad loo, maxaan ku dhahdaa, aanay ku jirin in carruur yar fooday oo da'doodii ka yaryaroo ay 10 jir iyo 7 jir iyo wax la mid ahii la register gareeyey foodeen. Waxaa la ogyahay in sanaaduuq ka mida meelaha qaarkood tiradii, maxaan ku dhahdaa, tiradii ku jirtay ee loogu talagalay in ka badani ay gashay. Wax aada iyo aada u badan oo dhibaato ah baa dhacday. Laakiin markii mudaharaadya dhaceen, markii howlo dhaceen, markii xisbigu uu eegay wadatashi yeeshay ee uu eegay, maxaan ku dhahdaa, mustaqbalka Somaliland siduu noqon doono. Somaliland waxay lahayd laba waxbay ku soo caanamaashay oo aynu dee runtii ognahay, oo midna ay ahayd nabadgelyada oo ay geeska intiisa kale ay aada ugaga, ma garanaysaa, horreysay oo wax badan oo ka mid ah nabadgelyadaas lagaga tegayey. Midna ay ahayd at least bal dimuqraadiyad yaroo ka hana qaaday oo curdina oo aan dadkuna aada u fahansanayn, bal in iyada lafteeda dee sidii loo horumarin lahaa. Marka waxaan anagu arrinta ugu weynee aan uga tagnay in aan uga tanaasulnay waxay ahayd nabadgelyadu inaanay faraa ka bixin. Haddii nabadgelyadu faraa ka baxdo cidnaba danu ma aha. Ka mucaaradkaana danu ma aha, ka muxaafidkaana danu ma aha. Ummadda reer Somalilandna waxay gaadhsiinaysaa khalkhal iyo dhibaatay gelinaysaa. Waanu ka tanaasulnay, waanu u hambalyaynay, waanu maxaan ku dhahdaa, saasaanu ayaanu kaga degnay. Laakiin waxaanu samaynay isla markiiba waxa weeye ma aha way dhammaatay arrintaasi, saasay ku dhammaatay. Wax dambe oo hadal hayaana may jirin. Madaxweynaha intaasoo dambe oo jeer baa ayaa wada shaqeyn naga dhexaysay. Waanu de wax walba ay magaranaysa soo baxa oo de intaasoo kulan bay guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo de iyo madaxweynuhu yeesheen. Waxaa ka dambeysay oo keliya commissionkii doorashada qabtay oo annagu aanu dee ka tirsanaynay wax badan ayaanu nidhi: "Madaxweyne, annagu arrintan waxaan u aragnaa in aanu commissionkani mar hadduu arrintaa hore oo midmadowgaa badan ee dhacday garna uu dhexdhexaadiyana inoo yahay oo isagu garta aynu isku hayno, laba nin laba qof hadday gar naqsato, labada qof dee qof baa dad cid baa u ah garsoore u ah, ciddii garsooraha oo ahayd waa inay
Hala kala diro. Xubin iyo laba xubin iyo mid aad diideysaan baa jirto hadda guddigan cusub ku jira ee doorashooyinka aad diideysaan. Waa maxay waxaad ku diideysaan ooga cabanaysaan ayaga? Adoo aad u soo koobaya, Cabaar baad hadlaysa.
Kuwa cusub xubnaha aanu diidayna waxaa ka mid ah, horta laba xubnood baa ugu waaweyn. Labada xubnood ee ugu waaweyn aanu diidanay waxay ahaayeen xubin waa xubin xisbi ah oo dee xubin qof siyaasi ah, active ah,
Kulmiye ka tirsan.
wasiir ahaa, Kulmiye ka tirsan, la yaqaano ololihii siduu u galay iyo hadallada uu ka jeediyey iyo dee meel walba ay YouTube-ka ka buuxaan dhali waxyaabaha uu dee ku hadlayay, weliba dee aad xadgudubka u ahaa.
Marka sharcigu isagoo halkaa ka mid ahaa, sharcigu muusan xakameyneynin oo aan u ogolaanaynin Inuu guddigiina doorashooyinkana xubin uu ka noqdo, xisbigiisana uu ka tirsanaa, laakiin sharcigii waardiyo Isma keeni Waa inuu madax bannaan yahay.
Maya. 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 Maya, isma keeni karto. Waxa weeye qofkani Qofkani waa inuu qof siyaasad ka madax bannaan yahay oo aan dhinac ahayn.
Xubinta labaad maxaa ku qoonsa?
Xubinta labaad waxay ka mid ahayd shantii toddobadii xubnood ee hore ee lagu heshiiyey in la bedelo ayay ka mid ahayd. Marka taas darteed ayaa iyadana aan u lahayn dee tan lama soo celin karo maadaama lagu heshiiyey in xubnihii oo dhan la wada bedelo tan.
Waa gartay. Labadaa wasladood, labadaa xubnood ka garnaq.
Labada aan usoo noqdo, laakiin tan hore aan ku doonaya inaan mid iyo labada hor istaago. Wallahi anigu waxaan u arkaa conspiracy theory in badan uu Wadani uu doonaya inuu falkiyo dadka uu ka dhaadhiciyo waxa meesha ka dhacay. Yes, waxaanu ogeyn xisbiga Wadani markiisa horeba, yes, waa xisbi weeyaan oo dee qorshayaal buu leeyahay. Waxaanu u arkaynaa inay doonayeen oo keliya un inay carqaladeeyaan meelaha xisbiga Kulmiya ay filayaan inuu cod badan ka helo, oo ay ka mid ahayd constituencyga madaxweynuhu uu kasoo jeedo oo kale. Yes, waa la filayay de mar walbaba inuu Kulmiya ka helayo, laakiin 32 goobood oo Gabilay ku yaallo, 32kiiba waanu qabsanaynaa. Yani waxa weeyaan waa fashil weeyaan. Ta kale, criminal activity fara badan baa ka muuqda marka runta la eego, si hoose loo eego arrintan ay doonayaan inay ku cadeeyaan. Iminka waxay leeyihiin ciyaal yar yar baa codeeyey. Cabdiraxmaan Cire waxaa laga hayay dad dhintay baa ayaa footeeyey oo kaadharkoodii lagu footeeyey. Commission kuma cadeyna, Cabdiraxmaan baa yidhi dad dhintay baa codeeyey. Cidda tidhi Cabdiraxmaan baa Daytada commissionka lagama helina, idinkaa yidhi, meelaad ka keenteenna ma jirto, laakiin ay daba taalay.
Daytada commissionka laga helay.
Saad ku ogaateen idinku inay dadkani ay dhinteen? Maxaad idinku aad fal ku lahaydeen intaad qof dhintay kaadhkiisi aad soo qaateen, aad qof kale siiseen, haddaad doontaan aad lacag siiseen, aad kamarad la soo daba istaagteen, aad tirahdeen soo codee, si aad doorashada ugu khalkhalisaan, aad hadhow aad excuse ka dhigataan, intaad ciyaal yar aad usoo dhiibteen aad tirahdeen ordoo soo codeeya oo aad
Waxaa leedahay doorashada socotay bay ka walwalka inay lumin doonaan.
Inay absolutely. Baalkan la xadayo, kaba soo qaado kale, deegaanka lagu soo xaday waa deegaanka constituency-ga Cabdiraxmaan Ciro weeyaan, weliba waa magaaladu ka soo jeeday weeyaan ayaa laga soo xaday. Gabadhii waxay tidhi waa lay handadooda, aniga waa layga qaado baalka, waa layga qaaday. Commissionku way saareen daatada, waa lasoo saaray, waxa la yidhi war waa kaas baalkaasi, baalka noocaas iyo noocaas wuu maqan yahay. Xisbiga waa lagu inform gareeyey. Intana intay soo heleen iyagii soo qaadeen ayaa shir jaraa'id qabteen, ay yidhahdeen iyagoo constituency-gooda kasoo qaado dadkii usoo handaday si doorashada loo cambaareeyo. Marka waxaan u arkaynay inay criminal activity fara badan oo halka aan lahaa haddii si wanaagsan loo baari lahaa, waayo waa in xaqaa'iq lagu wada helaa. Tan kale, commissionka qof kastoo reer Somaliland waxa uu xaq u leeyahay inuu helo. Waxaanu aaminsanahay labada xubnoodba inay yihiin laba xubnood oo dee sharciga buuxiyey lagu soo xulanayay. Hala kala diraa la yidhi, laakiin meesha kumay qoreen lama soo celin karo, laguma qorin. Hala kala diro iyo lama soo celin karo waa laba sharciyan, waa laba meelood oo kala duwan bay marayaan. Riyaraac, yes, golaha wasiiradu ku jiray. Qof kastoo golaha wasiirada ku dhexe automatic buu noqonaya golaha dhexe, laakiin marka golaha dhexe markaad wasiirnimada ka tagtid, automatic baad uga baxaysaa ciddi kale wasiir meesha soo noqotay. Marka nin siyaasi xisbiga
Laakiin asagoo intuu soo istaagay ma uusan oranin waa ka tanaasulay xubintii iyo taageeradii xisbigaan u hayay, muusan oranin.
Sharciga
Hor arrintani ma cusba, arrintan arrin cusub maaha.
Aan dhamaysto. Sharcigu waxa weeyaan qof kastoo wasiira ama xisbiga ha ka tirsanaada ama madaxweynuhu dibadda ha ka soo qaatee, haddii uu xilka wasiirnimo uu qabto, automatic buu golaha dhexe uga mid noqonaya.
Waa saas aa loogi.
Laakiin hadduu ka baxo, automatic buu uga baxaya haddii aanu sifaha kale aanu kusoo gelin, sifo kalena kuma soo gelin. Isagu wasiir wuxuu ku ahaa xilka ayuu gola dhexe ku ahaa, xilkiina wuu kaga baxay. Gola dhexuu ku jiraa ma jiro, golaha yaga dhexe imika kuma jiro, waxbin iska waa qof iska caadiya oo ka madax bannaan. Marka waxaan aaminsannahay inuu sharciga inaanu sharciga uu buuxiyey.
Maxamed waa qoslaysaa, la hadal Maxamed adigu
Soomaalida waxaa ku mahmaada, Maxamedow, cadceedda gacanta laguma qarin karo.
Waa kow.
Cabdirashiid Riyaraac annagu shakhsiyaddiisa de waa nin reer Somaliland ah, waa nin muwaadina. Shakhsiyaddiisa wax alaaliya wax dee aanu ka qabnaa ma jirto. Dhexdhexaadnimadiisa iyo cadaaladdiisa ayaan wax ka qabnaa, waayo qofku hadduu dhinac yahay dhexdhexaad ma noqon karo. Cabdiraxmaan waa nin xisbi ka tirsan, waa nin siyaasi ah. Xeerka maxaan ku dhahdaa commissionka lagu xulayaana wuxuu sheegayaa inaanu qof siyaasi ahayn, inaanu qof xisbi ka tirsan ahayn, inaanu xisbina ka tirsanayn, siyaasadna active aanu ka ahayn. Nin siyaasi ah, nin weriye maxaan ku dhahdaa wasiir ahaa, Nin xisbi golihiisa dhexe ka tirsan, nin ahaa, maxaan ku idhaahdaa, ololihii markii la gelayay weliba waxyaaba aflagaada ah oo aad u badan laga duubay oo hay'adda isagu duubay oo haye oo ay dambe YouTube ka buuxdo weeyaan. Marka dhexdhexaadnimada ayaa laga hadlaya. Arrinta laga hadlaya waa inaanay isku qasbin. Cabdirashiid cidima diidanaa, dhexdhexaadnimadiisun baa la diidan yahay. Aniga iyo adigu haddaynu, Cabdixafiido, maanta gar laynoo noqo, Maxamed haddaan u arkayo ama adigu aad u arkayso inaanu dhexdhexaad ahayn, waa deedafayn kartaa. Maxamed garteeda ma geli karaa baad odhan kartaa. Taas un weeye arrintu, wax kale maaha.
Waa gartay, Maxamed.
Kama duwana kuwii hore waxay ku diiday, kuwii hore waxay u diidayay kama duwana.
Secondly, secondly, waxaan ku darayaa ii kaadi, waxaan ku darayaa ma aha markii ugu horreysay ee xubin inta la yidhahdo xisbi buu ka mid ahaayo la soo celiyo ee la diido. Maxaan ku dhahdaa, Maxamed Fadal oo ka mid ahaa, Doctor Maxamed Fadal oo ka mid ahaa xisbiga Wadani, ayaa xisbiga Wadani ay soo sharaxeen, waa la diiday. Madaxweynaha soo celiyey Siilaanyo, wuxuu yidhi wuxuu ka mid ahaa, ii sheeg, xisbigu ka mid yahay, ma noqon karo commission ka mid noqon karo.
Haatana sidii sameynaya iyaga.
Waqtigii ay Daahir Riyaale madaxweynaha ahaa, Kulmiya waxay soo magacaabeen inan Ilhaan la odhan jiray. Waxa u diiday madaxweyne Daahir Riyaale, soo celiyey oo wuxuu yidhi inantani waxa weeyaan xisbigay ka mid tahay. Imika labadii xubnood ee commission ay soo magacaabeen guurtidu, labadii xubnood mid ka mid ah, nin la dhaha Fu'aad oo ka mid ah, madaxweynaha celiyey oo ku celiyey guurtidii oo yidhi waa kii ninku isagoo weliba la dafiray oo la yidhi cidna kuma soo celinin, ayuu live TV fadhiistay isagu uu leeyahay anaa laysoo celiyey, dee idinku miyaa say dafiri kartaan? Waa nin reer gobolka Sool ka soo jeeda, waa nin Fu'aad la yidhaahdo. Waxaa soo magacaabay maxaan ku dhahdaa, ii sheegaan, baarlamaanka guurta soo magacaawday, waana madaxweynahan celiyey laftiisa celiyey, waxaa celiyey maxaan ku dhahdaa Muuse Bixi. Markaa dee hadday arrinku yahay la jiifiyaano bannaan oo anigu saan doonaabaan dee ka yeelaya, dictatornimadan sheegaynay ka mid tahay, anigu saan doonaabaan yeelayaa, cidna aniga kayga ma isma hortaagi karto waxayga, wax kale ee aan waxaan doonana waan samaynayaa, dadka kalena waxooda waan magaranaysaa. Marka cadaaladdu waa inay wixii dadka u sinaadaan baan ku hadlaynaa.
Soo dhawo, Maxamed.
Laba siyood weeyaan. Annagu waxaanu aragnaa un ila yurursadaan markii hore sheegaya doorashada aanay doonayn nimankani inay u diyaar garoobaan inay tani ay ka mid tahay, ayna waxba ka duwanayn wixii ay commissionkii hore ay ku diidayeen. Xubnahan haddii ay jirtaba, Somaliland waxay leedahay dee system lagu kala baxay leedahay. Haddii ay jirto sharciga meel lagaga dhacay, maxay maxkamadda sare ugu gudubsan waayeen dastuuriga dacwad? Ay odhan waayeen xubintani ma dee sharcigii iyo xeerkii ayay jabinaysaa.
Bay jebinaysaa.
Sababta ay uga maagayaan waxa weeyaan inaanay ku helaynin, ay og yihiin inay xubintani aanay sharciga aanay jabinaynin. Marka arrintoodu waxa weeyaan uun inaanay sharcina aanay la aadinay, buuq siyaasadeedun inay abuuraan. Innagu waxaanu aaminsannahay inuu jira meel ba loo taga, haddiina lagaga gar helo la yidhahdo war xubintani sharciga jabinaysaa, ahlan wasahlan, waa lasoo bedelayaa. Haddii aanay jabinayna de waa in lagu qancaa, laakiin sharcigii ma tegayno. Weliba iyagu waabay ka sii daran yihiinoo marka hore taasi
Dalka sharcigiisa gacanta lagu qaatay, dalka sharcigiisa gacanta lagu qaatay.
waa deelqaaf baanu arkaa.
Marka dal maaha
Marka idinka idin xukumaysana waxaad leedahin waa maxkamad cadaalada, maantana waxaad leedahin waa
dictatorshipnimadan sheegaynaa bay ka mid tahay. Dalka sharcigiisa gacanta lagu qaatay.
aniga hadlaya. Waxa wanaagsan malaa markaan yara dhamaystay haddaad hadal qabtid inaad markaaga aad gashid. Marka waxay la tahay markii horena doorashadu ay dhacdayna dacwadoodii umay gudbin maxkamadda sare. Waxaana iminka ay sheegayaan inay carruur baa codaysay iyo dad badan.
Umaana baahnayn
Taasi waxa weeyaan Somaliland baanaan u baahnayn haddaydan institutionskeeda aydan u baahnayn. Marka waxa weeyaan marka haddaydan u baahnayn dee inaad ka gocotaanba ma inaad tirahdaan waxba siyaasana anna kamaydaan tala
inaanu maxkamadda gudbina umaana baahnayn, that's what I'm saying. Waabaanu ka tanaasulnay, maxaanu go'aanaynaa? Waabaanu ka tanaasulnay. Waxaanu leenahay uun dadkii, waxaanu leenahay uun dadkii inoo qabtay gartaa ee aanu deedafaynay ee aanaan ku qanacsanayn waxqabadkooda ku qanacsanayn, yaana inagu soo noqonaan mar labaad inoo qabana qaar kuwii ka wanaagsan oo cid walba ku qanacsan tahay.
kamaydaan talaas. Annaga waxaanu aaminsannahay waxaan inay institution ahaan aynu dhismaan.
Intaas baanu ka hadlaynaa.
Maaha nin walbaba marka uu afka ciidda loo daray ee uu goldaraysto inuu blame gareeyo institutionkii, yidhahdo intan halayga bedelo, in kale ha yimaadaan.
Arrintan horaa loo bedelay, maaha markii ugu horreysay la bedelay.
Lama bedelo institution wax qabtay.
Kulmiya waxay soo codsadeen in la bedelo, Daahir Riyaalana bedelay. Horey u soo codsadeen arrintan oo ay weliba soo codsadeen in commissionkaa jiray markaa laga bedelo.
Dhibaatada jirta dhibaatada jirta
Maaha markii ugu horreysay. Haddii cidi ka cabsanayso,
dhibaatada jirta waxa weeyaan ee ugu weyn ee wadani haysataa, Kulmiyaa beri sameeyey, Kulmiyaa sir sameeyey, laba case aan marka aan ka baxo horta dhegeyso, laba case aan isku mid ahayn.
ma aha sidaa.
Haddii la yidhahdo hebel wuu dhintay iyo hebel waa la dilo, aynu nidhaahno so kolleyba muu dhimanaynin, waa another case weeyaan. Annagu haddaanu Kulmiye nahay, iyadoo waxaanu diidanay inaanu beriga aanu diidanay iyo casekani isma laha. Case walbaba meritigiisa iyo sida uu yahay in loo raaco weeyaan.
Maxamedow, waa tii uun, waa tii uun.
Guddi doorasho noo qabtay, annaga kii doorashada noo qabtay 80-ka cod na lagaga guulaystay. Markiina lagaga guulaystaan maxkamadda tagnay, la yidhi waanu ka tagnay. Sanad gudihii ayay tii baarlamaanka iyaga laftigoodii noo qabteen.
Annaga ka keenin. Maantana iyagu waxay doonayaan dadkooda inay ku justify gareeyaan iyagoo 80,000 oo cod lagaga helaya in ka badan, inay yidhahdaan maya, kuwii maaha. Marka annaga waxaan u aragnaa inay tahay
Maxamed, 2009kii de waad gefaysaa waan maanaya waqtiga.
Maya, 9kii.
2009, 2000, 2009kii.
Maxay ahayd bal?
Commission 2009kii.
Maxay ahayd issue lagu bedelay?
Commissionkii jiray.
Maxaa lagu bedelay?
Waxaa ku qanci waayey, maxaan ku dhahdaa, Kulmiye. Waxay yidhahdeen waxay asbaabtu waxay ahayd inaanay sidaas oo kale ugu qanacsanayn qaar ka mid ah.
Asbaabtu maxay?
Dabadeetana waxaa la bedelay, waxay ka codsadeen in Daahir Riyaale uu bedelo, wuu bedelay, uu ka
Waa la
Halkaan ku jiray, maxaa ku cadaynaysaa siduu sheegaya inaysan dhab ahayn?
Waa la bedelay.
Hadduu yidhi ninkaa shaksigan kuma qanacsanin, looma garnaqi karo,
Ma la bedelay.
Asbaabta.
muusan xaq u lahayn, maxay khasab u tahay in Cabdirashiid khasab loogaga dhigo inuu guddiga doorashooyin ka mid noqdo haddii dadkii loo garnaqayay qaar ka mid aysan ku qanacsanayn?
Haddii leeyihiin haddii laleeyahay sharci Haddii laleeyahay sharci buu Cabdirashiid uu jabiyey, waxaanu anagu aaminsannahay oo anagu aanu ku qanacsannahay in maxkamadda iyo institutionska sharciga u lehi ay qaadaan, loo maro, wixii institutional ay noqdaan, laakiin aanay noqonin wixii qof walbaaba uu yidhahdo, ma ogtahay, aniga kaygaan gacanta ku qaadanayaaye kaan doonaan keensanaya.
Qof kale miyaa lala ayaa lagu bedelo si xal loo gaaro? Loo maro.
Annagu waxaan leenahay haddii aynu leenahay siday institutionskeenu u koraan, siday xukuumaddeenu waqtiga beri bay iman karaan institutionsku inay noo shaqeeyaan, aynu dhiiri gelino weeyaan meesha ay joogaan. Marka annagu taanu aaminsannahay waxa weeyaan haddii la leeyahay Cabdirashiid orodoo u tag.
Maxamed, waxaad kala Maxamed, waxaad kala saartaa waxaad kala saartaa Fadal iyo Ilhaan iyo Fu'aad waxa ka dhigay in ay xisbi ka soo jeedaan, dabadeetana laga saar la diiday.
Taa hore taa horena aan ku noqdee. Aniga kuu sheegay Aniga kuu sheegaya.
Waxa Riyaraacna ogolaaday ku qasbaya weliba, hadda maaha ogolaaday keliya, ku qasbaya weliba, wuu inoo garnaqayaa, aniga ayaa ku idhi, hadda eeg, anaa ku idhi wuu inoo garnaqayaa, i dhegeysa aniga. Ya Ilhaan waa la diiday. Okay, waa laga tanaasulay.
Aniga kuu sheegay.
Fadal waa la diiday, waa laga tanaasulay. Fu'aad waa la diiday, waa laga tanaasulay. Miyaanay muwaadiniin reer Somaliland ahayn? Miyaanay ahayn dad
Muxuu Cabdirashiid kaga duwan yahay kuwa?
Walaal Fadal wuxuu ahaa xogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani.
Of course wasiir, of course wasiiru dawli waa kan baha.
Inaan dhamaystaa wanaagsan baan u malaynayaa, inaynu hadalka iska dhexgalna ma wanaagsan, qof waliba inuu intiisa yar uu ka faa'iidaysto weeyaan. Fadal waxa uu xogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, isagan annagu iscasilaadiisa aanayna soo gaarin.
Wuu is casilay, xisbigana wuu ka baxay.
Markii imise cishaa u dhexeeyay maalintii iscasilay?
It doesn't matter. Kan isma casilin ba xataa xisbiga kama bixin.
Maata eeg, sharcigu wuxuu odhanayaa Cidda sharcigu wuxuu odhanayaa cidda ama xisbi ka tirsani ama ka mida guddidiisa fulinta iyo golihiisa dhexe ama xil dowladeed haysa ama shaqaale dowladeed haysatee, ugu yaraan 180 cisho ka hor waa inuu iska casilaa xilka.
Kan xisbiga xataa kama bixin. Kani imika xataa xisbigiis kama casilin.
Waa inuu iska casilaa.
Golihii dhexe xisbiga iskama casilin.
Gola dhexeba kuma jiro.
Walaal,
Gola dhexeba kuma jiraan kuleeyahay.
Waxaad sifaysaa waxa saddexdan xubnoodna ogolaaday.
Ma garatay? Marka walaalkay waxa uu doonayaa untiisa un in loo meel mariyo.
Waxa saddexdan xubnoodna oo diiday, Cabdirashiidna ogolaaday.
Wanigan Kuu sheegay malaa dhagahaageena si wanaagsan ugu dhacay inaynu isdhegaysano. Waxaan ku iri isma isagaan iscasilin oo waraaqdiisii aanu soo gaarsin, aanu publicly usoo fadhiisanayno odhan annagu aanu aaminsanahay inuu duty weli uu hayo ayay warqadiisu timiyey. Deetna waxaa la yidhi dee ninkan ismuu casilin, soona caddeeya. Dateskii marka la isku eegay wuxuu noqday waqtigii inaanu ka hor inaanu iscasilin haddii aanu toodiiba u raacno. Taas waybu ayuu uga baxay. Xubnihii kalena ee ka horreeyana, Ilhaana dee 2002 giyaba ahayd oo iyaduna sifooyin noocaas oo kale unbuu
Halkaa ii kaadi. Haddii sida aad sheegaysid Muuse uu tagrifali sameeyo, dictator, waa se adigu hadalka u dhigtay, maxaad maxkamad u tegi weydeen oo maxkamadda iyo systemka u raaci weydeen oo uga dacwoon weydeen Cabdirashiid iyo xisbiga Kulmiye waxa uu sameynaya, haddii cadaaladda iyo sinaanta iyo nidaamka ka jira meesha u kalsoontihiin?
Runtii cadaalad darro fara badan dalka ka jirta.
Maxaa maxkamadda u tegi weydeen?
Maxkamadihii dalkuna waxay ku milmeen xukuumaddii fulintay ku milmeen oo aada ugu milmeen.
Marka waxaa leedahay maxkamadda musuq maasuq way wadaan miya?
Taa lafteeda ayaa waxay keenaysaa maxkamadihii dalka dhibaatooyin fara badan baa ka jira maxkamadihii dalka oo kalsoonidii dadka ay runtii lumiyeen in badan oo ka mid ah. Marka taasaa waxay keenaysaa in inta qof laga qabta magaalada Hargeysa oo dariiq sifo sharciya marnaba loo soo marin, oo xisbiyada mucaaradka ka mid ah, dad shicib ahoo Somaliland ka mid ah, oo qof hadal yidhaahda ka mid ah, oo ka mid ah tviyadii ka mid ah, oo cid walba ka mid ah, inta la qabto gudaha la dhigo oo aan cidina ka daba tegin. Haddii loo dacwoodo maxkamadiina aanay maxkamaddii waxba ka qabanin.
Maxaa ku cadaynaysaa? Mithaal bixi. Maxkamaduhu waxay leeyihiin waa ka madax bannaanahay xukuumadda iyo dowladda. Adigu waxaa leedahay waa isku milmeen, naftooday u baqayaan, ciddii Johnson lasoo xiraya.
Arrintaa caddee adiga Maxamed, waxaan jeclaa inaad kasii fikirtid haddii Maxamed waxa uu sheegaya ay dhab tahay ee cid walba loo daadanaya, la xiraya, ummaddii aad afka ku dhegteen, maxay kaga duwan tahay dowladdii militariga ahayd iyo ii hayday xabsiyada dadka la gelin jiray? Soo dhawow.
Waxaan doonayay weliba qodobka xorriyadda qowlkaba inaan sidiisa markii bal wax uga nidhaahno. Waxaa jirta hadda waxaynu haynaa, waxaynu ognahay Baashi, waxaan maxaan ku dhahaa, Ramaax
Arrintii xisbiyada aynu kusoo noqono aynu taagan.
Hoos hoos socona, ha dhamaysataa.
Ramaax ayaa hadda la qabtay oo ah xogayaha, maxaan ku dhahdaa, UCID ee arrimaha gudaha oo loo xidhay khudbadu jeediyey.
UCID.
Waxaa la xidhay oo in yar ka horreysay xogayihii guud ee xisbiga Wadani oo nin ku soo booqanayey afhayeenkii xisbiga oo la xidhay jeelka ugu tegay, jeelka kusoo booqanayey.
Marka kalsooni kuma qabtaan maxkamadihii siisan u tegin, ujeedadii saasa ujeedada hadalkaaga.
Wax badan oo ka mida kalsoonidii maxkamaduhu way lumiyeen, wax badan oo ka mida kalsoonidii ummadda.
Sidaa awgeed baan maxkamadiina u tegeynin.
Midda kale, ta hore arrinta hore ee uu ka hadlayay Maxamed uu leeyahay markii doorashadu dhacday maxaa maxkamad u tegi weydeen haddaa wax ka cabanaysaan? Annagu markaanu aragnay amnigii faraa ka baxaya, markaanu aragnay, markaanu ognahayna inaanay runtii wax badan oo ka mid a, maxaan ku dhahdaa, arrintii ay saa tahay, waxaanu goosanay in aanu xisbigu u shiray, wuxuu isla qaatay oo goostay in aynu ka tanaasulno, amnigana dejinno, dadkuna arrintuna saa ku dhammaato. Arrintaas way dhammaatay. Waxa weeye waxay u daba socdaan waa kiisaska waa kiisaska waal weeye.
Halkaa kaa cabaar baa Maxamed, soo dhawow. Muuqaalada aa arkaysaan waa madaxweynayaashii hore Somaliland soo maray, qaar dhintay iyo qaar nool. Maxamed, wado.
Walaalo, waxa weeyaan waxaan xasuustaa berigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne hore Somaliland, 80-ka cod lagaga helay, ayaa dad badani ay yidhahdeen waxba yaan maxkamad la tegine baasha. Deetana wuxuu yidhi haddaynu maxkamadda aynu diidno, waa inagoo Somaliland diidnay. Haddaynu doonayno institutionska waddanku inay jiraan, waa inaynu tagnaa, aynu ku qanacnaa waxay soo saartana aynu ku qanacnaa. Waxay ahayd ilaa iminka Waddani inuu u daadifeeyo maxkamadaha. Anigu ma doonayo waxa ka soo baxaya. Dee taasi suuragal maaha. Institutions saddex dhardhaar baynu nahay, aynu wada shaqaynaa. Haddii ay tegi lahaayeen wax cadaalad darraa ama ay dalqaaf tirsanayaan, waa loo garaabi lahaa, laakiin tii maanaan tegin.
Laakiin maxkamadihii dowladdii bay hoos yimaadeen buu ku leeyahay, jeebka gashatay, Tagrifal bay samaynayaan, ummaddii uma cadaalad falayaan buu ku leeyahay.
Ma hoos yimaadaan. Wax tagrifal ay Wax takrifal ay samaynayaan ma jiraan. Wax laaliya wax cadaalad darre ay maxkamaduhu ay xukumeen ma jiraan. Cid odhanaysa maanta ma jirta maxkamadihii Somaliland cadaalad darre weyn oo baahsan baa ka jirta.
Boqolaal baa ka jira.
Cid odhanaysa ma jirta.
Boqolaal baa ka jira.
Laakiin Aduu saas waa odhanaysaa, maxaa yeelay xisbigaa ka tirsantaha xilka haya.
Waa la yaqaanaa. Waa la yaqaanaa maxkamaduhu marka ay jiraan, maaha inay aniga iyo isaga keliya maaha inay cadaaladda ay dadka waxay u hayaan waa dadka weeyaan, shacbiga reer Somaliland weeyaan. Saxaafad baa tihiin, waddanka waa la ogyahay sida ay cadaaladiisu ay tahay, halkay markii aanu nimi ay taagnayd iyo halka ay maanta taagan tahay. Waxaanu nimi iyadoo aanu gaarsiinay inay financial ay u madax banaanaadaan. Beriga hore mushaharkooda waxaa bixin jirtay wasaaradda maaliyadda, marka wasaaradda cadaaladda bixin jirtay. Markii dambe iminka waxaanu gaarsiinay in miisaaniyadda marka la jiro sida baarlamaanka oo kale inay miisaaniyadooda gooni ay ugu dhacday, khasnad gooni ay ugu dhacdo, guddoomiyaha maxkamadda sare ay u madax banaanaadaan ilaa heerkaasaa Marka
Waa gartay. Gabagabada kusan su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa ku faraxsan inaad soo qaaday warbaahinta iyo cadaaladda. Wasiirka warfaafinta Somaliland ee hadda xukunka haya, saxaafadda intuu u yeeray buu ku yidhi waxaan wacad ku marayaa qofkan xiran inaan lasoo daynaynin. Maysan caburin iyo cagajugleyn cad ahayn iyo inuu dadka cabsi geliyo?
Somaliland waxay leedahay waxaa ka shaqeeya in ka badan dhowr iyo toban TV, waxaa kasoo baxay dhowr iyo toban wargeys, waxaa kasoo baxay intaasoo website. Waa meelaha ugu wanaagsan ee marka la eegayo Geeska Afrika iyo Afrikaba xorriyatul qowlka marka ay timaado, waa meelaha ugu wanaagsan. Wasiirku asbaab allaaliya asbaab uu halkaa uga jeeday maaha, anigu ma garan karayo, laakiin waxaan ogahay Somaliland inay tahay meel xorriyadda lagu majarto, cid walba waxay doonta ay odhan karayso.
Laakiin inuu sidaa yidhaahdo, sharciga asagu iska hormariyo, uu dadku u cagajugleeyo, uu ku khaldaya ma?
Anigu waxaan arkaa inayna ahayn kelmado saxa inaan ahayn baan aaminsanahay.
Waa hagaag. Waxaan ku shaqeynaa gabagabadii, waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno. Waxaa jira, Maxamed Raalehow, waxaa jira 10 cishaa hadda la qabtay. Maxaad is leedahay adoo daqiiqad ka yar kusoo koobaya 10-kaa cisho ee la qabtay arrintan sida loo soo afjaro, horena loogu socdo, nabadgelyada, dimuqraadiyadda, xasiloonidana la ilaaliyo, maxaad is leedahay way kasoo bixi kartaa?
Waxay ku xidhan tahay 10-kaa casho, waxay ku xidhan tahay madaxweynuhu sidoo kaga dhabeeyo. Eg, cid kale oo ay saaran tahay arrintaasi ma jirto. Arrintaasi fulinteedu, ka garaabisteeda iyo garnaqsigeeda iyo ogolaanshaheeda intaba waa la isla qaatay, hadda waa lasoo dhaafay, waxaa la marayaa fulinteedii. Fulinteediina madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayaa u xil saaran, iyagaa awoodeeda leh. Cid kale oo awood la leh Ma jirto. Xisbiyadu waa just only sida shacibka kaluun bay ka mid yihiin inay dhegeystaan wuxuu madaxweynuhu qaato.
Aad baa mahadsantahay.
Marka sida uu inta
Maxamed, maxaa ka soo bixi kara 10-ka cisho ee loo qabtay in arrintan lagu soo afjaro?
Anigu Waxaan isleeyahay wax wanaagsan baa kasoo bixi karaya.
La balansiya.
Waxaan aaminsanahay halkudhiga ahaa kabaala is cuskada caynka waxaa loogu geejaa, iyana hays cuskadaan, ciidankoodna ha wada jiro. Waxaan aaminsanahay Somaliland inay kasoo bixi doonaan waxay ku wada jirto. Waxaan aaminsanahay inay kasoo bixi doontaan war dadku farxo. Waxaan aaminsanahay inay kasoo bixi doonto wixii hore isdulqabsigii aanay dadku naga geyin laysku dulqabsaday in hore loogu gudbi doono.
Marka labadiina war rajaa ka qabtaan haddii sida wanaagsan wax u dhacaan inay wax fiican ka soo bixi doonaan.
Rajo waan baan ka qabaa.
Waa hagaag, halkaas ayuu waqtigu noogu egaya. Waa idiin mahad celinaya Maxamed, gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo UK iyo qurbahaba waa ku mahad celinaya Maxamed. Adna Maxamed waa ku mahad celinaya, afhayeenka Kulmiye. Cali Naaji ayaa barnaamijkan farsameynayey, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab oo isagu muuqaalkaas noo soo diray iyo asxaabtii la shaqaysay. Aad bay umahadsan yihiin. Waxaanu jecelnahay doodo kale oo fara badan inaanu qabanno haddii Ilaha yihahdo mustaqbalka dhow, oo siyaasadda Somaliland loogu gorfeynayo, looga hadlayo wax walba markaas jira, xalku meeshuu jirana lagu eegayo. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, kulligii waa mahadsantiin.